Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa wax loo yaqaano family problems, dhibaatooyinka ka dhaca qoyska. Maxaa laga wadaa? Waa maxay family problem ayaynu marka hore qeexi doonaa, kadibna waxyaabaha keeni kara dhibaatooyinka qoyska ka dhex dhaca ayaynu kadibna falanqeyn doonaa, insha Allah. Haddii aynu ka gaarana xalka aan isleenahay waa ku habboon yahay, maaragtay, sida xalka looga gaari karo dhibaatooyinka ka dhaca qoyska ayaynu falanqeyn doonaa haddii Allah awood. Marka soo dhawow, muuqaalkan like inoo saar, channelkana kusoo biir haddii aad nagu cusub tahay, dhanka Facebookana follow naga soo dhe, insha Allah. Haddaba haddii aynu ku horumarno qeexitaanka, inaynu qeexno waa maxay family problem. Family problem waxaan leenahay waa caqabad kasta ama carqalad kasta oo hor istaagi karta habsami u socodka, yacni shaqada iyo wellbeingka uu leeyahay, muxuu ahaa, familiga ama qoyska iyo wada xiriirka ka dhexeeya labada qof ee halkaa wada jooga. Labada qof keliya maaha, ciyaalka iyo hooyadood iyo aabahood, yani xiriirka ka dhexeeya inuu wanaagsanaado waxyaabaha ka hor istaagi karo dhammaan waxaa loo yaqaanaa waa family problems. Caqabad kasta oo reerka xiriirkiisa affect gareyn karta wellbeingka maskaxiyan ahaan qofka, buuqa iyo stresska faraha badan ee ku keeni karta, isagoo odagii gurigiisa jooga ama hooyadii gurigeeda iska joogto, in ay habeenkii hurdo heli wayso oo maaragtay khalkhal badan uu galo, ay maaragtay muxuu fikir badan gasho, ay guurkii halkan ay u soo gashay, sababtay u soo gashay iyo hadafkeeda markay ka wayso ama ay su'aal iska weydiiso. Marba haddii waxaasi dhacaan, waxaa jira family problem baa jira. Odaga sidoo kale haddii sidii uu rabo uu waayo ama uu su'aal ka keenay guurkanba wuxuu u soo galay iyo ilmahan iyo dhibaatadooda iyo habdhaqankooda uu fahmi waayo, halkaasi waxaa ka jira family problem. Xal degdeg ayayna u baahan yihiin. Haddaba marka waxaynu guda gelaynaa maxaa horta keeni kara, sababi kara family problem. Markaynu ka hadalno family problem, maxaa horta keeni kara, sababi kara, waxaynu u kala qaadaynaa laba qaybood. Family problemka waxaa keeni kara laba keli ah. Labada waxaa weeye waa mid reerka dhexdooda ka dhex dhaca, gudahooda ka dhaca, yacni waa dhibaato shakhsi iyo ama gabadha iskale ama odaga iskale ama ciyaalka guriga jooga iskale, dhibaatada abuuraya, kadibna xiriirkii xumeynaya, kadibna carqalad fara badan abuuraya, stress badanna reerkii ku keenaya. Ama waxaa la dhihi karaa waxaa jira external wax la waxna waa internal, waa gudaha, waxna waxaa weeye external. Kan externalka waxaa weeye wax reerka ka baxsan. Reerka wuu isfahansan yahay, xaaladiisu waa okay, dhagdhag weeyaan, waa wax walba waa u diyaar, laakiin dad kaloo dibadda waxaa jira ka horinaya dhibaatooyin fara badan reerka inay kala tuuraan doonaya, ama xagga odaga ama xagga maaragtay muxuu gabadha ha noqoto, ma hadba mid ay noqotaba. Waxaa jira marka wax idinka baxsan. Dhanka marka laga tago, waxaa jira dhanka qoys ahaanba ma ahane waxyaabo kaloo intaa ka baxsan baa jiri karta, ama shaqa la'aan baa dhici karta, ama maaragtay xanuuno kala soo kordhi karaa, ama maaragtay wax kalaaba maaragtay muxuu dhici kara. Marka waa isla wada fiirin doonaa dhammaanteennaba. Waxaynu ku bilaabaynaa marka qodobka u horreeya ee loo yaqaano internal factors, yacni waxyaabaha gudaha ka dhex dhaca, yacni waa waxa reerka dhexdiisa ka dhex imaanaya, dhibaatada reerka dhexdiisa ka dhex imaanaysa oo maxaa la dhihi jiray, yacni reerka uu ama uu ku burburayo ama uu dhibaato fara badan maaragtay muxuu kala kulmaya. Maxaa ka mid ah? Qodobka koowaad waxaa ka mid ah wada xiriir xumo, in odaga ereygu doono uu iska dhaho gabadha, ama gabadha ninka maaragtay ay ereygay doonto iska dhahdo, ama si yacni xiriirkooda xumaado, si ay siday muxuu u wada hadlayaan. Tusaale ahaan yes inuu meeshii maaragtay muxuu yimaado oo kale, ama gabadhii hadal xun lagu dhaho, ama odayga hadal xun lagu dhaho, ama ilmihii ay iscaayaan ama la isku qaqabsado. Waxyaabahaasoo dhammaan xiriirku xumaado ayaa keenaya. Marka waxaan leenahay poor communication. Poor communication waxaa weeyaan in si wacan la isula hadli waayo, in si wacan loo wada hadli waayo, in si wacan oo caafimaad qabta inta loo wada fariisto loo wada hadli waayo, la sheekeysan kari waayo, nin walba gafuurka taago, barkintiisa dhinac ka jiito, isla hadli waayo ama la isku fahmi waayo. Xitaa dhib ugu dhacaa, wax kasta waa dhacaya, laakiin waxaa loo baahan yahay in miiska wada hadalka la yimaado oo la dhaho: "Khaladka iyo khaladkaas aniga iska lahaa, waana qaadanaya, dib dambena u dhici maayo, halkaas adigana ka raali noqo, anigana waxaas waxaasaa maaragtay tabanaya, iga xalli." Oo waxa la garta marka. Laakiin haddii la isla hadli waayo oo nin walba gafuurkiisa taago, waxay noqonaysaa in maaragtay ugu dambeyntii dad kale ay soo dhex galaan meeshii oo sirtiina iyo wixiina iyo dhaqankiina wixii dhammaan la ogaado, reerkan laga yaabo inuu halkaas ku burburo. Qodobka kale ee keeni karaa in reerka dhibaato ka dhex dhacdo oo dhanka gudaha ah waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano marital conflict. Marital conflict waxaa waxyaabo la xiriira labadan qof ee isoo guursaday guurkooda wax la xiriira. Tusaalahan gabadhan waa uu soo guursaday, 6 bilood oo qabaa, 6 bilood ka bacdi gabadhi uur way yeelan waysay. Soomaaliduna de waa taqaanaa, waxay doonayaan in maaragtay bisha ugu horeysa, labada horeysa, inay maaragtay gabadha uur yeelato. Waxaa laga yaabaa dhan caafimaad inay gabadha xanuunsan tahay ama isaga xanuunsan yahay, isagoona maaragtay caafimaad waxaas aadanba wuxuu leeyahay gabadhii: "Maxaad uur u yeelan la'aadahay?" Waxay leedahay: "Aniga uurka ma anigaa haysta?
Ayay halkeynaysaa ayadana waxay leedahay anigu ima doonaysid, howlo kale waxbaa imaanay, arrimo la xiriira guurka awgiis, ama inay dhali weysa gabadhii, ama maaragtay muxuu ahaa dhaqankeedii, ama maaragtay muxuu odagii oo mar walba ka sheekeeyay gabadha hantiduu ka bixiyey, geeluu ka bixiyey, wixii laga qaatay ka sheekeynaya, oo macnaha muxuu gabadhi dhahdo waran waxaas waa iskala weynahay, waxa haddaad maaragtay aad muxuu igala hadlaysa xilligan oo kale, hantida lacagtada waa lagu siinaya saaxiib, maca salaama dhahaysa. Marka arrimo la xiriira qaabka gabadha u soo guursaday iyo hantida ka baxday noocana dabcan way noqon kartaa arrimo la xiriira conflictiga dhanka guurka xaggiisa ah. Waxaa kaloo ka mid ah in labada qof is aamini waayaan, inay is aamini waayaan, inay is xushmeyn waayaan, mid mid kale xushmeyn waayo, qof kan kale hadalka u kan kale aamini waayo, uu dhaho war naga tag, waa iska maartay been haweski weeyaan, wuxuu rabo iska dhahaya, waxaas waxba kama jireen inuu dhaho. Taasna way keeni kartaa in maartay isku dhacaas uu yimaado. Waxaa kaloo ka mid ah in la isla fahmi waayo qaabka ciyaalka loo saydareyn lahaa ama ciyaalka loo korin lahaa, ama ha noqoto waxbarashadooda in malcamad lagu horumariyo, ama yani waxaan ka wadaa muxuu dugsi la geeyo ama iskool la geeyo, ama in maaragtay guriga loogu dhigo, hadba maaragtay siday noqotaba. Waxaa jira waxyaabo ay iskuulka soo baranayaan, waxaa jira waxyaabo ay guriga ka dhex baranayaan oo dhaqanka ah oo diinta ah, iyo waxyaabo waxaa jira malcamad oo qur'aanka ilaahay ay ka soo baranayaan. Marka waxyaabahaas oo dhammaan qaabkii yacni muxuu ahaa waalidnimadii iyo qaabkii ilmaha ay u hadli lahaayeen iyo dhaqankooda waxooda loo bari lahaa baa la isku khilaafaya oo la isla qabsanaya. Taasna marka muxuu dhibaataa ka imanaysa: maya iskool baa la geenayaa, maya malcamad baa la geenayaa, maya gurigu ku baranaya, maya adaaba qur'aan garanaya u dhig, iyo aniga u dhigi maya, malcamada geeya, iskoolka geeya. Waxyaabahaas dhammaan baa la isku baxsanaya. Ama iskoolka malcamadii wixii dhammaan waa la wada geeyay, ilmihiina iskoolkii aadi mayaan, kadibna dabagalkoodii waxoodii waa xun, odagina shaqo ku maqan yahay. So haddaba halkaas waxaa iman karaa maaragtay muxuu dhibaatooyin badan baa laga yaabaa inay muxuu ahaa yimaadaan oo la isla fahmi waaya qaabka ilmaha loo korin lahaa, loo xanaaneyn lahaa, loo waxbari lahaa. Waxaa ka mid oo kale waxaa loo yaqaano domestic violence iyo ama waxaa loo yaqaano abuse oo kale, in gabadhii guriga iyadoo joogta ama odagii uu u gacan qaado ama iyadii ay u gacan qaado, la iskhilaafo, muxuu arrimihii gogosha la isku khilaafo, muran ka yimaado, howlo kaloo fara badan ay yimaadaan, ama gabadha lagu xadgudbo ama odayga lagu xadgudbo, laba dhinac hadba mid lagu xadgudbo, waxaa dhammaana waa keeni doonaan arrimahaas muxuu ahaa family problemka ah. Waxaa kaloo ka mid ah qodobkan oo yara badan yihiin qaybta internalka aynu ka hadlayna haddeertan, waxaa ka mid ah in odaga ama gabadha oo kale ama labadoodaba ay wada isticmaalaan waxa loo yaqaano substance abuse, ama qaadka iyo sigaarka iyo maaragtay daroogada iyo waxa dhammaan ay isticmaalaan, mid ka mid ama labadooda uu isticmaalo macnaha, kadib muxuu ahaa mid ka midna uu dhibsado, uu dhaho nin dee muxuu ahaa qaadka isticmaalayo, balwada isticmaalayo, inaa balwada isticmaalaysa waxa dhammaan maanan kugu ogeyn, waad gaaday, waxyaabaa noocaasa muran badan ka yimaado, kadibna saasay dhibaato ay reerkii ugu dhacdo. Waxaa kaloo ka mid ah wax loo yaqaano mental health challenge laga yaaba inuu jiro, stress fara badan, walwal fara badan, isku buuq fara badan. Waxaa laga yaabaa gabadha ninkan soo gursa inay siisha wax loo qabto, ama muxuu gabdhaha dhaca oo kale muxuu taagnida ka dhaca say u joogaan oo kale iska dhaca inay maaragtay muxuu tahay gabadhana ninkii dee uu doonayo isagana qof caafimaad qabo uu doonayo, oo dee iyadoo saa u xanuunsan haddana uu ku dhaga hadlo, uu dhaho anigu dee qof xanuunsan baa soo guursaday, wixii hanti oo laga qaatayna oo dee markasta soo xusuusiyo, uu dhaho hantida faraha badan baa laga qaatay, qof xanuunsanna waa laysiiyey. Marka hawsha marka waxay u ekaanaysaa yani qaab qofka intuu dukaan tagay alaab soo iibsada, alaabta uu soo iibsanayo ku xumaata, kadibna uu ka shalaynaya camal. Ama waxaa laga yaabaa labadoodaba baloodi isla isticmaalaya, way wada joogaan, dad balood isticmaalana waa taqaanaayo, wax walbaa ka suuraaba. Marka in hallucination inuu intuu ku dhaco, yani meesha ay joogaan ma ahana meel kale, inta yani markanka ka tambato kale, in iyagoo isku dhacaan dhibaato fara badan keenaan, ama iyagoo qayilayo ay isfuraan oo kale. Marka iyagoo sheekaysanaya caadi isla oo wada joogo, haddana waxaa arkaysaa muxuu ahaa ku dhawaaqaya na heblayo waa ku furay camal dhahayo. Qodobka kale ee internalka ah gudihii muxuu keeni karaa waxaa ka mid ah jealousyga wax loo yaqaan, oo ah yacni gabadhu in ay maseer dareento haddii odaga uu haweenka la sheekaysto, ama gabar ayada ay garanaysa isagoo la qoslay xitaa keliya ay aragta, laga yaaba inay ka maseertay, ay dhahdo heblaayo xiro leedahay, aniguna ku noqon maayo, heblaayo saas samee, anigana ifur na walaal, waxaas ma jiro, saas ma jirto, saas ma jirto dhiba. Ama waxaa kaloo laga yaabaa qaybtan kale ee muxuu ahaa siblinga, yani ilmaha yararka ee walaalaha guriga jooga, in ay muxuu ahaa tartan sameeyaan dhanka kuwana aaba la saftaan, kuwana hooyo la saftaan, booska la rab in maaragtay xagga xagga laga soo wada cayriyo, ilmihii la toosiyo, la hagaajiyo, dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan muxuu la baro. Hadba inta muxuu aabaha u dhaho naa wiilkayga leexo, muxuu gabdhahada xuunka orda hays ugu dhaho, Oo muxuu ahaa gabdhihii wiilashii muxuu la kala jeclaado, halkaasna ka yimaado muxuu ahaa tartan ka yimaado, kuwana aabba la saftaan, kuwana hooyo la saftaan, halkaasna khilaaf muxuu ahaa ka yimaado, aabihii loo aqoonsado in uusan gabdhuhu jecleen, muxuu ahaa hooyadana loo aqoonsado inaysan muxuu ahaa gabdhuhu muxuu wiilashu jecleen, oo halkaasi muxuu ahaa waxyaabo fara badan muxuu ahaa ka yimaado. Ugu dambeynta reerka laga yaabo inuu muxuu ku kala tago, gabdhuhuna hooyada raacaan, wiilashuna aabbaha raacaan. Ma jecli inay waxaas u dhacaan, laakiin waa waxyaabaha keeni kara, waxyaabaha dhici kara weeyaan. Ragga Soomaaliyeedna waa taqaanaayo, inta badan waxay ku leeyihiin maaragtay wiilashaan jecelnahay, wiil baa wax noqonaya, boqolow weeyaan, waxyaaba noocaas ay aaminsan yihiin. Marka waxaa kaloo ka mid ah qodob kale ee keeni kara conflict ama family problem keeni kara, waxaa ka mid ah xirfad la'aan ku saabsan xalinta khilaafaadka qoyska. Waa la isku dhici karaa, waxbaa la isla qabsanayaa, ama ilmaha isdagaalaya, ama qaabkii loo xalin lahaa, ama ilmaha xitaa dhexdooda loo heshiisiin lahaa, ama labadooda intay maaragtay gogosha tagaan ee si fiican u sheekaystaan oo wax walba oo maaragtay qof walba maaragtay tabanaya si caafimaad qaba loo dhageysto. Kadibna qof walba qofkii qaladka lahaana qaladkii uu qirto, uu dhaho waxaas waxaas way dhacday. Yani xirfadda noocaas qofkii ka maqan haddaysan lahayn, mar walba la isqabsada, waxaa laga yaabaa reerkii kale ama dhanka odaga ama dhanka gabadha waxaa laga yaabaa inay soo dhexgalaan hooshii oo hadda la dhaho muxuu ahaa reer hebel baa hooshooda la xalinayaayo, mar walbaba hooshooda maaragtay lagu jira bulshada inay dhibsato. Qodobkaasna waa qodobkaas waa waxyaaba dhaca. Marka xalka qaabka loo keeni karayo, xirfadaha loo baahan yahay dhammaan waa wada fiirin doonaa. Kadibna haddii aan muuqaalkan ka gaarno weeyaan, insha Allahu tacaala, possible solutionka macquulgalka yani baynu ka fiirin doonaa. Waxaa kaloo ka mid ah wax loo yaqaano qofka oo mas'uuliyaddiisa ama odaygii ama gabadhii oo mas'uuliyaddiisa gabta. Tusaale ahaan gabta waxaan ka yani ka tagtay, yani iska daysa oo kale, oo maaragtay mas'uuliyaddii ay lahayd aanan qabsan sida loo rabo aanan qabsan. Gabadha mas'uuliyaddeeda waxaa waye gurigaas hantida taalla in ay maaragtay muxuu ahaa ilaaliso, odagaas iyo ilmahaasi waxaa dhammaan isku hayso, cuntadii inay maaragtay reerkii u sii kariso, odaygii uu maqan yahay isagaa maaragtay shaqaynaya sooma, inay waxaas dhammaan muxuu ahaa qabato. Marka haddii ilmihii aysan malcaamad ku ogeyn, haddii ilmihii aysan cunto u karin, haddii nadaafadooda aynan diyaarin, haddii odaygii xitaa maqnaa ugu yaraan cuntadiisa aysan u diyaarin, haddii xoolo joogaan, dabcan Soomaalida waa dad xoolo leey weeyaanoo, haddii maaragtay xoolihii aysan maaragtay meel ku ogeyn, ninkii raacaya aysan dhigin warda xoolihii xaggeed ku ogeyd, meeqaa maanta inoo soo xarato. Dadka baadiyaha jooga oo kale xoolaha markay soo xaroodaan oo kale muxuu way tiriyaan, waxay dhahaan hebel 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 hebel, xoolaha xitaa magacyo gooni muxuu ahaa muxuu u kala leeyihiin. Maanta waxay ku leeyihiin neefkii hebel ahaa baa maqan. Hebel marka magac gooni uu leeyahay, ma aqaana muxuu kii caanaha badnaa miyaa, muxuu kii quruxda badnaa miyaa, kii cayilnaa, kii xoogga weynaa miyaa. Waxaa laga yaabaa in ay u bixiyaan magacyo gooni ah oo iyagu ay muxuu ahaa jecel yihiin. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa keeni kara dhanka odaga xitaa isaga inuu balwad intuu iska isticmaalo, shaqadii uunan aadin, shaqadii ka tago, ama shaqadii intuu aadi kari waayo ugu dambeynta shaqada laga soo ceyriyo, ama balwad uu ku dhex isticmaalo goobtii shaqadii, kadibna shaqada laga soo ceyriyo, la dhaho bilaa anshax baa tahay, inaga tag. Marka waxyaabahaas oo dhammaan way keeni karaan family problemka. Qodobkan waa qodobkii u horreeyay ee koowaad ee loo yaqaanay internal factors. Waxa aan ka soo hadlaya dhammaan waxaa weeye waa waxyaabaha dhibaatooyinka qoyska keeni kara oona ku keeni kara internal. Markaan ka hadlayno qoyska dhexdiisa problemka ka aloosmi kara ee reerka khalkhal iyo dhibaato u keeni kara ayay ahaayeen qodobadaas. Qodobka waxaan u gudbiyaa B, qodobka B oo ah waxyaaba reerka ka baxsan ma jira oo problem ama dhibaato keeni kara oo reerkiina inay hadhow isku dhacaan ama ishayn waayaan ama buuq fara badan, stress fara badan, isfaham waa keeni kara ma jira? Yes, waa jira. Number 1 maxaa ka mid ah marka?